Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii u dambeeyay waxaa kusoo badanayay goobaha ganacsiga habeenkii, taas oo ay dhalinyarada magaalada Kismaayo ka helaan fursado shaqo iyo weliba goobo ay dhalinyaradu ku cabeeyaan haweenkii. Ganacsiga habeenkii ee Kismaayo ayaa waxaa keentay amniga magaalada iyo sida ay ciidanka iyo bulshadu isku fahmeen, taas oo keentay in ganacsiga habeenkii ay bataan, iyadoona dhalinyarada xilliyada dambe ku gaaraan goobaha caweyska. Qaar ka mid ah dhalinyarada fursadaha shaqo abuur ka helay goobaha ganacsiga habeenkii ayaa noo sheegay in ay tani keentay nabadda iyo xasiloonida ka jirta degmada.
Waxaan hadda ka mid ahay team Bashna, waxaana Bashna inta badan dadka ugu aqoon badan yihiin in ay tahay meherad habeenkii aada u shaqeysa oo dhalinyarta ay iskugu imaadaan, rag iyo dumarba, lagu caweeyo habeenkii, lagu gaaro xilli dambe ilaa iyo 2 a.m. ama 8 saac oo habeenimo ama 2dii habeenimo ilaa 3dii habeenimo xataa waa la gaaraa mararka qaarkood. Waana maaragtay runtii haddii si loo sii eego, waxaa keeni karaa isleeyahay waa nabadda iyo amniga aan ku haysano maaragtay gobolka Jubbaland. Dhalinyarta oo dhan waxaa kula talinayaa in maaragtay nabadda iyo amniga aad ay ugu sii shaqeeyaan. Ilaahay ganacsiga noo barakeeyo, horumar badan iyo insha Allah waxaan rajeynayaa horu socod badan.
Badanaa dhalinyarada laba mid waaye: in qofka shaqo u helo iyo inuu shaqo waayo. Marka dhalinyaro ahaan markii loo qofka shaqadiisa, waxay noqonaysaa qofka inuu xirfadiisa ku shaqaysto, maadaama aan xirfadlaha dhalinyarada xirfadlaha ka mid ahay, xirfadeeda ku shaqaystaa.
Ugu dambeeyay waxaad moodaysaa inay dhanka ganacsiga horumar badan ka gaadhay, weliba ganacsiga yaryar ee hameenkii iyo meelaha lagu caweeyo ama laga qaxweeyo, hoteelada, ganacsiyada yar, carwooyinka. Anigu hadda waxaan ka mid ahay dhalinyarta hameenkii ku qaadata waqtigooda hoteelada, sida hadda kan aan joogno oo Som Hotel iyo kuwo kale oo badan. Marka isbeddel weyn baa ku dhacay, waana ku faraxsanahay in yacni amni uu ka jiro, ganacsiguna uu horumaray.
Guuleed Xasan Duub, maamulaha xarunta ganacsiga Som Cafe, wuxuu bidhaamiyey ganacsiga iyo fursadaha ay ka helaan dhalinyarada, kuna booriyey in ay dalkooda wax ka soo saar ka samaystaan.
Dabcan meel ganacsi oo cusub oo la furay, kolley bii'ada ama dadka markaa meesha ku dhaqan ama weliba dhalinyarada markaa dadka maaragtay meesha laga furay ama magaalada joogo fursaday u tahay. Shaqaale annaga ajnabi ma keenino, banaanadana shaqaale kama soo gurayno, magaaladii dadkii joogay xirfadyahanka xirfadda yaqaanin baan u yeeranaynaa. Marka dabcan dad badanay fursad u noqotay. Waxaan u malaynaynaa hadda rag iyo dumarba dad badanaa meeshiina ka shaqeeya, ilaa ku dhawaad dhowr iyo 20 qof ka shaqeyso oo fursad shaqo intii meesha la furay keliya ka helay. Horeyna aan macnihii wax shaqo ah waan xirfadda way yaqaaneen, laakiin dabcan marka iyada maynan macnihi meelay ka shaqeeyaan ma jirin. Dabcan marka annaga sameynay meheradan ama hotelkan aan sameynay, fursaday u noqotay, way ka faa'iidaysteen oo hadda maanta waa fursad maaragtay meelay ku xisaabtamayaan oo mushaar soxulitaankooda xirfadda qofka. Marka iyada annaga waxaan u baahannahay dabcan markaan shaqadan sameynaynay ama hal abuurkan aan la imaanaynay, waxaan raadinay waxyaabihii magaalada marka iyada ay u baahan tahay oo dee dabcan awal waxyaabihii horey looga isticmaali jiray magaalada waxyaaba ka duwan waanu kusoo kordhinoo dabcan xogteeda waad haysaan. Marka waxyaabaha cusub dad xirfad u leh oo garan karo oo mataqaanaa kasoo bixi kara ama mataqaanaa sidii la rabay u sameyn karo yaan raadinay. Sidaa la adligeedaan kusoo xulanay dadkan meesha shaqeynayo. Waxaan ogaanay ama inay mataqaan horey uga shaqeyn jireen ama qaar dee dabcan gobolada ama sida hadda caasimadda Muqdisho oo kale dad ka shaqeyn jira annaga noo jooga hadda halkan ka shaqeeyo. Waxay u leedahay faa'iido fiican. Dabcan waxaan xarun walba oo imaado hor leh ku dhawaad hadda aniga 20 iyo dee dhowr qof, 21, 22 qof aa meeshaan ka shaqeynayso. Xarun walboo la sameeyo oo sidiinoo kale loo sameeyo oo sidiinoo kale sida annaga u horumarinoo kale loo horumariyo, dee intan annaga hadda noo shaqeysay iyo in la eg baa ka shaqeyn doonto saas.
Nasre Haajir waa maamulaha Bashna Cafe. Waxay sharaxaysaa sida ay u suurtagelisay in ay habeenkii ay waqti dambe ku gaadhaan ganacsigooda.
Meeshaan Bashna Coffee waxay shaqeysaa, waa maqaayadaha habeenkii shaqeeyo oo lagu soo siyaadiyey magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxay shaqeysaa ilaa iyo bacdal casar ilaa iyo habeenkii 9 saac oo habeennimo, soo bacdal casar ilaa 9 saac oo habeennimo. Intaa waxaa u furnay oo aan ka dhignay inaan hoteelada waaweyn aan ka bedelnaano, inay dhalinyarta ku caweeyaan, casho fududna laga helo, gabdhaha iyo wiilasha ay usoo aadaan meel ay ku nastaan. Alxamdulilah, sida aan rabnana way u dhacday. Runtii markaa furayna annaga maanan u furin inaan markaas dad wax faa'iido weyn ka raadinayo, laakiin maadaama aan hoteelo fariisan jirnay oo hoteeladaasna 3 saac oo habeennimo haddii la dhaafo oo aan kasoo bixi jirna annagoo dhex fadhino, u baahan inaan fadhino oo aan ku caweyno, waxaa la sameyn jiray leerasha la damin jiray. Ilaa jas way jirtaa hoteelada inay noocaas sameeyaan. Marka waa fakarnay runtii, meelo noocan oo kale waxay ka furan yihiin Muqdisho oo weliba aad ay ugu badan yihiin. Marka magacana isku darsan anihi walaalkay Bashiir Ciise Nuux waxaan ka dhignaa Bashna Qof. Inta badan annaga hadda waxaana la joogtaa ilaa iyo 18 qof, macal nadaafad, macal waiter, macal kuuqyada cunada kariyo, 18 qof waay. Marka labadeena milkiilahana lagu darana 20 ana soo. Marka 18-kaas qof waxaa jirta toddoba ka mid ah inay maalinkiina meel kasoo shaqaystaan, habeenkiina annaga noo soo shaqo tagaan. Marka waxaad dareemi kartaa dadkaas inay micnihii faa'iido badan ugu jirto inuu maalinkiina shaqaysto, habeenkiina mid kale helo. Weli waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, agabkii anaga noo maqan, hadday noo suura gasho, inaan ilaa iyo waagi intuu ka baryo inaan furnaano.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.